Xafladda xidhitaanka tartanka qur-aanka ee maraakiista Xaaji Xuseen iyo furitaanka barnaamijka La Nagaad Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay Masjid Madiine ee magaalada Burco. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, culimaaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey xafladaasi Sheekh Sakariye Sheekh Yuusuf, maamulaha guud ee maraakista Xaaji Xuseen.
Galabta waxaynu u joognaa furitaanka barnaamijka Ictakif maca Alqur'aan oo sanadkii koowaad aynu qabanayno, iyo xidhitaanka musaabaqada Xaaji Xuseen Adaakhiliya oo sanadkii koowaad iyadana aynu qabannay, iyo abaalmarinta ardadii kaalmaha galay. Musaabaqadan haddaan ku horrayno, waxaa wareeggii koowaad uu socday 3 cisho oo ka bilaabmaysay 23-kii bishii Shacbaan ilaa 25-kii bishii Shacbaan, usbuucii hore, Arbaca ilaa Jumce. 70 arday baa tartanka galay, 22 arday baa u soo gudbay wareegga labaad. 22-ka arday ee galay, 12 waxay ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ah, shan waxay ku tartamayeen 10-ka juz ee hoose, shan kalena waxay ku tartamayeen shanta juz ee u hooseysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ardadaas. Galabtana insha Allahu tacaala arday kasta oo tartankaa ka qayb galay faramadhnaan noqon maayo insha Allahu tacaala. Adan waxaa maalgeliyey, kharashkeedana bixiyey ilma Xaaji Xuseen oo uu inagala joogo hadda suldaankii, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, oo u waqfay aabbahood, Ilaahay hau naxariisto, Xaaji Xuseen Nuur, iyo hooyadooda xanuunsanaysa, Alla caafimaadta ama ha siiyo, Luul Xaaji Ibraahim. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa musaabaqada kharashka ay ku bixiyeen iyo Qur-aanka Kariimka ahaa kharashka ay ku bixiyeen meeshay ka soo saareen meel ka khayr badan oo ka barako badan Allah u geliyo.
Waxa kale oo iyaguna hadalka iska daba qaatay martidii xafladaasi kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaantood bogaadiyey labadaasi barnaamij.
Arrintan tan ama musaabaqada Qur'aanka ee tartankeeda ah ama la noolaanshiyaha ama markaska furitaankiisa, intaba waxaa ku jira khayr aad iyo aad iyo aad u weyn baa ku jira. Adduun lagama rabo. Waxaan kula talinayaa dadka waalidiintood dhinteen, adduunna heli karaya, in ay qaabkan musaabaqada ah ee Qur'aanka tartankiisa lagu gelayo, ama bil Ramadaan ha ahaato ama xifdil Qur'aan kaloo ay furaanba ha ahaato, ay maalgeliyaane, ay waalidiintood u waqfaan si ay u gaadho wixii ay u bixin lahaayeen waalidkood.
Marka horta guud ahaan reer Xaaji Xuseen annaga waxaa naga dhexeeyey xidhiidh intan aad iyo aad iyo aad uga fara badan. Marka horta marka hore iyaga waxaan ku horeynayaa islaantiiba Luul oo aan garanayo oo dee si fiican u garanayo oo xanuunsanaysa. Horta ducadeeda ku horeynaya, Allaha shaafiya, aamiin dhaha. Waalidiintii uu Xaaji Xuseen ka mid yahay wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Waxaanu runtii bushaaro saddexaad ah oo meesha ka baxday in bacda Ramadaan markasku uu diyaariyey oo sheekhii Sheekh Ibraahim Almuqri sida uu caddeeyey uu ku tafadulayo wakhti dheeraada inuu siiyo ardayda si uu u soo saaro xamaaskaas iyo arrintaa uu inaga arkay runtii iyo jacaylkaa aynuu hayno, ma garanaysaa, dalabulcilmiga iyo Qur'aanka, isaguna ku tafadulay inuu sameeyo wakhti badan inuu bixiyo oo uu soo saaro arday mutqiniin ah oo Qur'aankii itqaaniyey.
Waxaan kaloo u ducaynayaa suldaanka, Suldaan Maxamuud, iyo qoyskiisa iyo reerkiisa oo dhan, ama ilaa awow ha noqdeen ama ilaa yaduud ha noqdeen ama farac ha noqdeene, ee khayrkaa iyo wanaaggaa ku dhex jira.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa labadan barnaamij ee halkan maaragtaa lagaga dhawaaqay. Barnaamijka Ictakif maca Alqur'aan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Xafladda qiimaha badan aynu ku dhiirigelinayno ardayda Qur-aanka ee ku tartantay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno markaska Xaaji Xuseen ardaydan qiimaha badan uu soo bandhigay ee musaabaqaadka Qur-aaniga uu soo qabtay. Cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay faamiliga reer Xaaji Xuseen iyo macallimiinta iyo maamulka, runtii intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin barakeeyo.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.